Cadaalad darrada ka jirta degmada Balcad, taas oo ah mid aan beelweynta Hilibi Daarandoole marnaba u cuntumayn.
Laqdabada oo nagu wada Hirshabelle, Madaxweyne Cali Guudlaawe, faraha nagala bax.
Qabiil walbana xuquuqdiisa waa u dhintaa waana qaataa.
Haddii maxaa ku rahdaa mudnaanta koowaad Hilibi Daarandoole aan la siinin, meeshaas gadoodaa ka imaanaya, dhibaataa ka imaanayso.
Waxgaradka, aqoon-yahanada, dhallinyarada, haweenka iyo qeybaha bulshada Hilibi Darandoole oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay cabasho kaga muujiyeen golaha deegaanka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo aysan ka helin xubnihii ay ku lahaayeen. Waxa ay sheegeen in saami qaybsiga beesha ay ku lahayd golaha deegaanka aysan helin. 21-ka xubnood ee golaha deegaanka ayay tilmaameen in ay ku lahaayeen 7 ilaa 8 xubnood, iyadoo keliya loo soo bandhigay laba xubnood. Wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle ayay ku eedeeyeen in beesha ay duudsisay xubnihii ay ku lahayd golaha deegaanka degmada Balcad. Dadkii beesha ku matalayay degmada Balcad ilaa Hirshabelle ayay sidoo kale beeshu sheegtay in indhaha ay ka fiirsanayaan iyaga oo u baqaya xilalkooda. Fariin ay u direen madaxda dalka sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in ay soo farageliyaan arrintan oo beeshu ay ka cabanayso.
Hilibi Daarandoole mudnaanta koowaad uu leeyahay Balcad. Asalkii Balcad meesha Hilibi Daarandoole loogu yimid waaye, waa wuxuu leeyahay golaha deegaanka xibnaha ugu badan uu leeyahay. Wasaaradda intaas waa inuu ogaataa, madaxweynahana intaas waa inuu ogaadaa oo la socdaa. Dadkii maxaa ku yidhaahdaa ilaa heer madaxweyne arrintaas waa inay ansaxdaa. Haddii maxaa ku yidhaahdaa mudnaanta koowaad Hilibi Daarandoole aan la siinin, meeshaas gadoodaa ka imaanaya, dhibaataa ka imaanayso.
Wixii Balcad ka dhacay anugu waxaan raacsannahay amba waxaan maaragtay raalli ka nahay ma ahan, kumana faraxsanin. Waxaan u sheegnaynaa dowladda federaalka ah oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheikh, ra-iisul wasaaraha iyo duqa magaalada, sarortooraha gobolka. Waxaan kaloo u sheegaynaa dowladda Hirshabeelle, waxaas oo meesha laga qaaday oo golaha deegaanka oo laleeyahay waa laba ximan, waxaan ku raacsannaha ma ahan, walaxaan maaragtay aan soo tashanana ma ahan, raallina kama yihin. Waanu sheegaynaa degmada kuwa oo mas-uulka ka hordhahaya mas-uulaan nahay, raalli kama ihin, raalli kama ihin aan leenahay. Waana u dagaalamaynaa, geed dheer iyo geed kaabanaan kori doonaa.
Wax laga cabanayo shaksi maahan, wax laga cabanayo waxaa waaye cadaalad darro. Xibnooyin xaq ulahaayeen iyo beesha weysay. Marka maadaama xibnooyinka ay maqan yihiin, inay cid walba xaq inay u dooda xaq waayo. Marka insha Allahu dowladda Hirshabeelle iyo dowladda madaxweyne, maaragtay, madaxweynaha Soomaaliyeed iyo guud ahaan ra-iisul wasaare intaba, arrinta beesha si gaar ahaaneed in loo fiiriyo.
Inuu Hilibi xuquuqda ou lahay dowladdana ka saara, ka raadsado, wasiiradana ka raadsado, una dhinto una dacwoodo xuquuqda uu leeyahay. Qabiil walbana xuquuqdiisa waa u dhintaa waana qaataa waana u dacwoodaa. Marka xuquuqdayna meel ma saarna. Wax alla waxaan ku lahayn meeshaas waxaa nala dego Hermataan, waxaa nala dego Daa'uud, waxaa nala dego Shiidle, waxaa nala dego Sohin nala saaran oo nala wadaago Moobleen. Waxaan intaasoo qabiilo u qaadmin oo Shiidle ankay u qaadmin inuu Hilibi Daarandoole meesha ku dhinto leh carrada Ilaahay meel kale oo leeyahay aan jirin oo ka qaato wax daciife, waa daciifnimo isagu lagu arkay. Haddii kale rag isagu ka socdo kamida ku aqoolayo.
Waxaan baaq u jeedinayaa madaxweynaha Hirshabeelle, dowladda federaalka, xaquuqda naga maqan. Horta sideeda waxaa loo baahan yahay Balcad markii la yidhaahdo dib in loo eego taariikhdeeda dambe. Waxaa loo baahan yahay Taytayle in laga soo bilaabo. Waa taariikha ee Taytayley, dadka Taytayley taariikhdaas qaybta weyn ka qaateen Hilibiyay ahaayeen oo Etoobiya meesha kula dagaalay. Dadkan hadda toban tobanka iyo kasaa'idka la siinayo waagaas maba jirnaa dhihi karnaa. Marka sidaas darteed taariikhda Balcad dib ha loo baaro, ha la fiiriyo. Cadaalad darra ballaarnaan tirsanaynaa.
Hirshabelle waxaan leenahay waa markii labaad eena dulmihaayeen awle golihii xildhibaan Hirshabelle afar anagoo le labana siiyeen.
Aan dood ka qabnay, haddana golihii deegaanka degmada Balcad aan ku dhashtay, aan degmada Balcad meel aan haysanin, inay haddana farageliyaan, ay dhahaan labaa leedihiin iyo waxaas anaga ma ka qaadanayno. Golo deegaan waxaa laga sameeyey hir, maxaa la dhahaa, Warshiiq. Waxay ka qaateen dadka degan Balcad deegaanada waxay ku lahaayeen, haddana waxay ka qaadan rabaan Daarusalaam. Inay Balcad soo farageliyaan dadka reeraheena oo agaaraheena degan way qaladay ku tahay. Annagana waxaan ka codsanayna wasaaradda arrimaha gudaha ee Hirshabeelle walaa madaxweyne Cali Guudlaawe inuu afaaraha Hilibi waxa uu keeno degmada ay ku leeyihiin, xaq u leeyihiin, inuu siiyo oo ka dhaafo laqdabada oo nagu wado Hirshabeelle. Madaxweyne Cali Guudlaawe, faraha nagala bax.
Beesha Hilibi Daarandoole waxay si buuxda u taageersan tahay nidaamka federaalismka ah iyo dalka oo u socdo doorasho qof iyo cod ah. Laakiin waxaa nasiib darro ah qabiil dhan ama qoomiyad dhan meesha ay ka soo jeedo in cadaalad darro lagu sameeyo. Taasaan ka soo horjeednaa. Soomaaliya maanta waxay u socotaa, waad la socotaan, one for one man, doorasho qof iyo cod ah. Laakiin waxaa nasiib darro intaasoo kasii daran, sidee doorashadii qof iyo cod ku gaari karnaa haddii cadaaladii la waayey? Arrintaasi guud ahaan hadday aan leed madaxweynaha federaalka, prime ministerka iyo madaxweynaha Hirshabeellebo in ay si toosa usoo farageliyaan cadaalad darrada ka jirta degmada Balcad, taas oo ah mid aan beelweynta Hilibi Daarandoole marnaba u cuntumayn.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed.
Waxaa kulan isu yimaadeen dhammaan nabadoonada, salaadiinta, waxgaradka, culimada iyo haweenka beesha Hilibi Daarandoole Mudulood oo cabasho ka ah maamul goboleedka Hirshabeelle. Sida labada ogyahay, beesha Hilibi Daarandoole ma ahan beel wax ku raadisa buuq iyo dagaal, islamarkaana aanan u hanqaltaagayn sadbursi, balse taa waxa ay na dhaxal siisay in deegaankeenii na lagu meeriyo, ayadoona qabaa'ilada degan lagu maamuso mansab aysan Balcad ku lahan jirin weligood. Burburkii ka hor, Balcad waxaa hoos imaan jiray deegaanada Xawaadley, Qalimooy, Daarusalaam oo hadda degmooyin ah oo xilligaas loo yaqiinay Ratiweyne iyo Warsheeq, balse maanta Balcad ma dhaafsiisana Caliyaale ilaa Gololey. Waxaa isweydiin mudan, meeqa tuula ayuu Hilibi ka degan yahay, meeqase mataan kasoo haray deegaanadoodii? Waxaan ugu baaqaynaa ugu horeeyo madaxweyne Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaarihiisii Xamse Cabdi Barre in ay arrintan si deg dega ugu jawaabaan cabashooyinkeeni ku aadan sadbursiga golaha deegaanka ee degmada Balcad oo ugu horeeyo madaxda ugu sareysa dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan u mahad celinaynaa beelaha walaalaha nahay ee wada dega deegaanka ama degmada Balcad iyo dhammaan tuulooyinka iyo waxaan u mahad celinaynaa beelaha walaalaha nahay ee dega degmada ama nala dega degmada Balcad iyo tuulooyinka hoos yimaada si ay ugu sida ay sida dhabta ah ay ugu sida dhabta ah ay ugu dhidhiyeen in ay diidaan xaqdarada ka socota ama xaqdarada baahsan ay wadaan ama ay wado wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan aad ula yaabanahay in dadka nagu matala beesha Hilibi Daarandoole ay maanta indhaha ka daawanayaan, iyagoona sheegaya in ay yihiin dadka ugu sarreeya Hilibi Daarandoole. Ugu dambeyn, waxaan uga caddeyneynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo wakiil ugu ah dhisida golaha deegaanka ee degmada Balcad in beesha Hilibi Daarandoole marna ay aqbali doonin sharci darada lagu dhisayo golaha deegaanka degmada. Sidoo kale waxaan cod dheer ku baaqaynaa in la helo cadaalad si loo xaqiijiyo sinaanta iyo horumarka bulshada wada dega degmada Balcad.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.